Bismillaahi raxmaani raxiim. Tusan oo habboon daawadayaal, kusoo dhowaada wararka telefishinka Soomaalida ee TSTV. Qodobada ugu waaweyn een amintan idinku jalbeebin doono waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo safar noociisu heer sareeye uu yahay ayaa waxau ku tegayaa dalka Maraykanka. Haddaba Ciroma waxa uu soo qaadayaa aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland oo uu Trump kasoo saxeexaya? Maxay tahay socdaalka halkaasi uu tegayo iyo ujeedada ka dambeysa? Waan idiin soo gudbin doonaa oo warbixin ayaan idinka hayaa. Waxaan kaloo saaxiibayaal idiin soo gudbin doonaa xisbiga Kulmiye oo 15kii sane ugu dambeeyey caynada Somaliland hayay ayaa kalkan ku dhow inuu burburayo kadib markii hogaanka ugu sarreeya xisbigu ay kala jabeen. Waan idiin soo gudbin doonaa oo muuqaal ayaan qeybta dambe idinku maqashiin doonaa. Waxaan kaloo saaxiibayaal idiin soo gudbin doonaa dowladda federaalka Soomaaliya oo qorsheynaysa in gobolka Gedo ay ku dhawaaqdo maamul goboleed cusub inuu noqdo. Haddaba wararkii ugu dambeeyey dagaalka Beled Xaawo waxaa halkaasi ka socda, iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta si weyn looga soo horjeestay kadib markii uu sheegay in uu dalka ka qabanay doorasho qof iyo coda, isla markaasina maanta isdiiwaan geliyey. Wararkii ugu dambeeyey ee Muqdisho, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ku tilmaamay in ay tahay doorashada Xasan Sheekh Maxamuud oo qorsheynayo mid qori iyo qofa. Haddaba idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya, xaalka halkaasi ka taagan. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa ciidamada Soomaaliya oo ku rooqaansaday deegaano cusub oo dib ugala wareega Al-Shabaab. Bariire ayaa si nabada hadda gacanta loogu hayaa. Waan idiin soo gudbin doonaa qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan bay. Kusoo dhawaada telefishinka Soomaalida ee TSTV. Waxaan ahay Cirguje. Aan ku bilaabe: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa safar heerkiisu sarreeyo waxa uu ku tegayaa cariga Maraykanka. Haddii socdaalkan dhawoobo, waxa uu noqonayaa madaxweynihii ugu horreeyey ee Somaliland halkaasi ku taga socdaal noociisu sarreeyo oo weliba ah xidhiir u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale Maraykanka, oo casumaad ka hela madaxda ugu sarreysa Maraykanka. Maraykanku 5tii sane ugu dambeysay waxa uu si weyn isha ugu hayay bogcadda istaraatiijiyada ee kulaasho Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa la sheegay in Trump uu aqoonsanayo Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina ilaa xilligii ololaha ku jiray ayaa si weyn arrintaasi loo qaadaadhigayay. Dhowaan ayay ahayd markii Trump la weydiiyey inuu aqoonsanayo Somaliland. Ha yeeshe Trump waxa uu sheegay in adamiiska ay u hortaallo arrinta Somaliland, islamarkaasina ay tahay xujo adag. Trump ayaa waxaa la aaminsan yahay inuu si weyn u danaynayo inuu dhameeyo, islamarkaasina si deg dega ugu saxeexo Somaliland in ay Maraykanku soo dego magaalada Berbera. Marar kala duwan wafuud sarsare oo heer caalamiya ayaa timiday magaalada Berbera, kuwaasoo indho indhayn ku sameeyey. Sida uu baahiyey telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa lagu sheegay in madaxweynaha Somaliland safar noociisu yahay oo mid sarreeya uu ku tagayo dalka Maraykanka, waxaana xidhiirkaasi looga shaqeynayaa sidii Somaliland iyo Maraykanku xidhiir qoto dheer oo diblomaasiyadeed u yeelan lahaayeen. Maraykanku sanadihii ugu dambeeyey waxa uu isha si weyn ugu hayay bogcadda istaraatiijiyada ku taalla Somaliland, gaar ahaan gacanka Badda Cas. Berbera ayuu Maraykanku doonayaa inuu soo dego, maadaama uu xifaaltan xoogiisa sarreeyo uu kula jiro Shiinaha oo 10kii sane ugu dambeeyey isballaarin Afrika wadaa, iyo sidoo kale dowladda Ruushka oo iyaduna hadda caynada soo qaadatay, isla markaasina doonaysa in Afrika uu isku ballaariyo Ruushku. Haddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa safar noociisa ku tagaya dalka Maraykanka, waxaana la sheegay inuu la kulmayo madaxda ugu sarreysa dalka Maraykanka. Safarkan wuxuu noqon doonaa casumaadii ugu horeysay madaxweynaha Somaliland loo soo diro haddii uu dhawoobo warka uu baahiyey telefishinka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Dhowaan warbaahinta caalamku waxay si weyn u qaadaa dhigtay, gaar ahaan madaxweynaha Somaliland, muuqaalkii uu ku sheegay ama wargeyskii uu wareystay ee Maraykanka Bloomberg inuu Maraykanka kala wareejinayo macdanta Somaliland nooceeda ugu qaalisan ee lithiumta, islamarkaasina Somaliland aqoonsi ku bedelanayso. Si kastaba, ama lithiumta la siiyo oo macdanta Somaliland lagu wareejiye ama saldhigga hala siiyo Maraykanka, Maraykanku waxa uu danaynaya inuu Somaliland xiriir qoto dheer oo siyaasadeed ula sameeyo. Marar kala duwan wargeysyada ugu faca weyn islamarkaasina ugu xeelka dheer dalka Maraykanka sida Washington Post iyo New York waxa ay tabiyeen, iyaga oo saraakiil ka agdhow Trump la hadlay, in Maraykanka safaaradiisa loo soo rarayo magaalada Hargeysa. Qodobarka saaxiibayaal intaad nagu gudbo, markan waxaynu eegaynaa.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay inay qorsheynayso in gobolka Gedo loo aqoonsado maamul hoos tagaya dowladda federaalk ee Soomaaliya si loogu burburiyo Axmed Madoobe. Maalmihii ugu dambeeyey ilaa bishan dhexdeeda waxaa si weyn dagaal looga dhaceen gobolka Gedo, gaar ahaan Beled Xaawo oo si weyn loogu diriiray. Waxaa hadda halkaasi gacanta ku haya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee uu hogaaminayo Cabdirashiid Janan. Janan marar kala duwan waxaa lagu tilmaamay inuu yahay nin madaxweyne kasta adeegsanayo, maadaama xilligii Farmaajona gobolka Gedo si weyn loogu adeegsaday. Janan waxa uu hunguri weyn kaga jiraa inuu noqdo madaxweynaha maamulka gacan kurmiska ee halkaasi laga dhigsay gobolka Gedo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la sheegay inuu doonayo inuu karkaar ka weydaariyo Axmed Madoobe oo 17kii sane ugu dambeeyey madaxweyne ka ahaa Jubbaland, islamarkaasina ahaa madaxweynaha keliya ee isdoorta. Axmed Madoobe waxa uu la dagaalay dhammaan madaxweynayaasha soo maray dowladda federaalk ee Soomaaliya, kasoo bilow Cabdilaahi Yuusuf, xilligii Shariif Sheekh Axmed, ku xigsiiye Xasan Sheekh Maxamuud, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale hadda oo uu hogaaminayo dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Fahad Yaasiin Xaaji Daahira, la taliyihii hore amniga qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo la taliyihii sirdoonka qaranka ee NISA, waxa uu mar hore sii sheegay in Axmed Madoobe yahay kansar siyaasadeed oo Soomaaliya meel kaga yaala, inta dhal nooga wadaaraynin ay Soomaaliya xaalkeedu degaynin. Waxa uu sheegay islamarkaasina waraysi laga qaaday 2022kii tooshka ku qabtay in uu Axmed Madoobe dagaal noociisa ugu adkaa ula geli doono Xasan Sheekh Maxamuud. Haddana hadalkii Fahad Yaasiin ayaa dhaboobay oo waxay kala taagan yihiin Xasan la soo qabto, Axmed Madoobena la soo qabto, xilli uu qorsheeyey Xasan Sheekh Maxamuud in gobolka Gedo kaga dhawaaqo maamulka cankurimisa oo isaga xilka looga tuurayo. Qodobkana, saaxiibayaal, haddaynu intan uga gudubno, marka waxaynu eegaynaa xisbigii Kulmiye ee caynada Jamhuuriyadda Somaliland iyo 17kii sane ee ugu dambeeyey ee laga guuleystay dhammaadkii sanadkii aan soo dhaafnay ee 2024 ayaa hadda waxa uu u dhow yahay inuu xisbigaasi burburo, kadib markii mas-uuliyiinta ugu sarreeya xisbigaasi isqabsadeen, islamarkaasina lagu kala alduunaaday in shirka weynaha xisbigaasi dib loo dhigayo iyo inaan dib loo dhigin.
Dadkii ugu horreeyey xisbiga bilaabay baan ku jiray. Guddiyadiisii turxaan bixinta ee ilaa 2007dii, kuwii 2012kii, kuwii 13kii, dhammaan waan ku jiray. Guddidii fulinta ugu horreeyey isagoo urura la sameeyey, aan xisbiba ahayn, 2002dii baan ahaa. Ragga waaweyn ee hoggaanka ku jira oo dhami way igu yimaadeen. Sidaa aawadeed wax badanoo xoogaalnimo ah iyo wax badanoo odaynimo ah waa layga filaya. Qodobka labaadna waxa weeye, dee guddoomiyaha Maxamed Kaahin marna waa adeerkay, marna waa abtigayoo jifidiisii baan ahayoo inaan howlaha jira hor cararaa aniga waajibi ma ahee, waxaa waajibi ah inaan dadka isku soo dhaweeyo, isku soo jiido. Taana waxaa jira waxa la yidhaha open secret oo in guuxinagu dhex jiraa waa wax caddaan. In la soo ururiyo aan la buunbuuninna waa waajib. Qodobka igu horreeya waxa weeye, anu waan maqnaa, waxaan dhowaan baan imi. Guriga madaxweynihii horea lagu shiray, xafiiska xisbigaa lagu shiray. Labada jeerba waxaa la yidhi aan xisbiga shirkiisii qabanno. Tala dambaa soo baxday oo waxaa la yidhi dee tallaabadii la qaadaba talaa ka dhalata. Anigu taladaa dambe dee nin dhaleecaynaya iyo nin diidan ma yihi, oo dee waayeelkii xisbigaa soo jeediyey. Laakiin maadaama guriga madaxweynaha la fadhiistay, halkaa u baahnayd in tallaabada la qaadee ku xigtaa waxay ahayd in madaxweynihii intaa loo tago, taladaa dambena lala socodsiiyo, oo ragga saaxiibka ah ee 10ka sannadood iyo 50ka sannadood soo shaqaynaya, soo wada shaqaynaya, aanay kala baydhbaydhine ay isu tagaan. Halkaa waxoogaa qabash qabash iyo qallooca baa inaga yimi, cunsurna carabka lagama dhowro. Go'aanka markii la soo saaray in odaygii xisbiga madaxweynaheennii lagu wargeliyaa bay ahayd, aynaan kala shakiin oo layma ogeysiinayo maan ogeyn inay meesha soo bixin. Saaka oo kale iyo iminka oo kale wax ka tari lahayd. Taas waa qodob. Iminkana way furanta. Odayaasha waynu isu keenaynaa.
Waxaynu isugu keenaynaa goob hormuud baanaanu ka nahay, waajib baanay nagu tahay. Taas waa qodob. In yarisu ku fogaan maayee, waayo xalkeennaa ku jira. Waynu dhacnay, raggaynu ishaynay waa inaga adkaadeen. Xisbigeennuna grassroot ballaadhan buu leeyahay, magaca weyn buu leeyahay, 14 sano dalka soo hoggaaminayaa. Waa laga baqayaa oo dowladdii iminka inaga adkaatay iyo xisbigeedu waa inaga baqayaa. Inaynu is urursanno oo dib isu habayno oo ishagaajinnaa danteennaa ku jirta. Nin kasta oo xisbiga iyo inan kasta oo xisbiga ahna dan baa ugu jirta. Qabkeenna iyo sharafteenna iyo karaamadeenna iyo xisbinimadeenna kor u qaadaysa. Taa intaasaan odhanayaa. Odayaasha waa la isu keenayaa, ka mid baynu. Qodobka labaad waxaa weeye ragga sacabka tumaya ee dowladda iyo xisbigeeda ee isla khilaaf baa jira, Facebook ay nagu dhaga barjaysiiyey eele Maxamed Kaahin yaa taabtay, Maxamed Kaahin waa mujaahid, Maxamed Kaahin waa kan, Maxamed Kaahin yaa la hadlay. Maxamed Kaahin mujaahidnimadiisu maaha saaka maaha, isagoo 30 jira ayuu suntaday oo carruura